Wuxuu u yeeray commissionerku, wuxuu u yeeray Zahra. Marka wuxuu dhahay, "Maama Zahra, soo istaag." Waxaana ka horreeyey odayaal waaweyn. Marka waxaan idhi odayaal ka dambeeyey. Marka waxaan iyagana aabba mu ugu yeero, yidhahdo, "Aabba hebelow, soo kac, aabba Sakariyow, soo istaag, aabba Qaloocow, soo kac." Marka halkaa laftirkeeda waxaad moodaa waxay ku oranayaan waa ixtiraam. Dadku ixtiraamka waa wada mudan yihiin, laakiin anigu xildhibaan Sareedaan ahay, maama Sareedo in la yidhaha haddaba ma ogoli, idaacadoo dhan waa maqlayaan. Waxaan u hambalyaynayaa guddiga la doortay oo runtii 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 aan ku tabayno aqoon, karti, rugcadaannimo siyaasadeed iyo mataqaanaa haldoor inay bulshada ka yihiin, wiil iyo gabarba. Dadka lasoo xulay waxaad moodaa runtii runtii in mataqaanaaye 18-ka guddiga ah. Waxaan uga mahad celinayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo runtii ka gudatay shaqo aad u wanaagsan. Dadkaas qof walbood fiirisid waa qof nal ka daaran yahay runtii oo ifaya oo bulshada dhexdeeda ka leh magac iyo maamuus. Waana wax muhiima in guddiga doorashada kalsooni lagu qabi karo oo ay yihiin dad la oran karo, "Okay, hebel waxaasaa ka suurtagala, heblaayo waxaasaa ka suurtagala." Waxaa idin leeyahay hambalyo mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad 18-ka xubnood. Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka waxaan leeyahay hambalyo. Gudoomiye ku-xigeenka oo runtii Saadiq Abshir Garaad, xildhibaan rugcadaa oo muddo badan aan runtii garanayo shaqada uu kasoo qabtay saaxada siyaasadeed, aad baan ugu hambalyeynaya labada xubnood. Guddiga doorashooyinkana waxa weeyaan doorasho dalkan dumar cid uga baahi badan ma jirto. Gabdha waxaan leeyahay, safafka gadaalaha fadhidaan, hadda kadib saf gadaala ma fadhiisan kartaan. Ragga hortooda waa inaad soo fadhiisataan. Dalkan waa inaad liidgaraysaan, dalkan waa inaad horey u dhaqaajisaan. Meesha uu maanta taagan yahay ee curyaanka ah ee aad qalin qof kale gacanta ku haya aad baryaysaan waa inaan ka gudubno, insha Allahu tacaala. Dalku doorashuu aaday. Hambalyo.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.